Annaga ardada waa qaybinaa. Waxaan dhahnaa waa saddex qaybood weeyaan: kuwa qur-aanka bartaan, kuwana weysaday ku dhowrtaan, kuna shaydaanka lagu celshaa. Arday oo aragteen qur-aan ka baxayso, subcinayso, diinta barayso, haddana wadamada Yurub iyo Amerika waa ka duwan yihiin carrada nadi. Marka arday baa lagu keenayaa, waa yar yahay, weli wuxuu maqlayaa, weli diintu jecel yahay, weli qur-aanku ka baxayaa, xiisuu qabaa, haga jabinin. Hadda qur-aanka ku dira macalinka. Macallin baa ku dhahaya si haddaa qur-aan u jeclaysiiya, hadda ha ku dirin, ardaygu waa jecel yahay. Ardadaas waxaa dhahnaa qur-aankay bartaa. Mid baa jira tumbuur ah, waa soo koray, laakiin meeshii saro loo carari jiray ma gaarin. Shaydaankaas weli ma weyna. Warka hooye abuu maqlaa, macallinku dhegeystaa, kitaabku soo qaadaa, maanta dhowr line buu ka baxaa. Maalinkii dhowr line buu ka baxaa, ama asbuucii markuu ku yimaado kitaab waa soo qaadaya. Markaas waxaa dhahay weysada ku dhowrtaa meesha. Weli wuxuu ku jiray weyse dhowrad. Hooye abba kana xanaajiyo, macalinka ma dhibo, madrasada uma gembiyo, laakiin wax badan ma barto. Haddaad ka xanaajisana laynka dambe u geli doonaa hadda kuu soo wado. Kuwa saddexaad waxaa la dhahaa, kuwa saddexaad shaydaanka looga ceshaa. Madrasada ma jeclaa, qur-aankana ma rabo, hooyaba qasab bay ku keenaan. Meeshaan haddaa ka burisana wuxuu u gelayaa qola gaangiisa shaydaan. Marka macallimiintu waa inay sirsiraan. Hadee madax baa tahay, furaan ku dhiibaya, ardaa lacagta iga qaad, ii tiri, ii soo dhaweey ardada, maasha Allah, marka macallin baa noo doonta. Ammaanta labada nooc laba u dambaysa, kulligoodba ammaanta way leeyihin, laakiin laba u dambaysa ammaanta lagu hayaa. Maanta isgashaan oo madaxa isla gashaan ama ka xanaajiso, xerada shaytaan buu gelaya. Sidaa daraaddeed mucalimiinta xanaaqa badan dheer kuran yahay, haddaad saan qabto dagaalamo oo ardada noocaas isma hayn karaan. Waa inaan dabeecadda isaan bedelnaa. Waxaa qaybsan saddexda u qaybsan ardada kaliya maaha, macallimiintu qaybsan, macallimiintu waa qaybsan naftooda, macallimiintu waa qaybinaa. Waxaa jira mucalimiin wallahi anaan aqaano oo ilaa ilaahu lacag isi khayr, ilaahu lacag khayr isi, sheekh maxaa ku samayn lahayd? Waxay ugu dhaheen madrasaan free ka dhigi lahaa, lacag la'aan, hadda biil baan ka qaadanay, shilin qur'aan ka qaadneen. Daacad iyo qur'aan jacayl iyo ilaahay dartiis buu u dhigahayaa. Waxaa kuwa jindha waxa lagu yidhi macalin ka warran madrasada, maxaa xaaladda meeqa awoodaysaa? Wallahi haddaan leesin heli lahaa gaariga inaan maalintii joogeen buu yidhi. Leesin ku suganaya macalinkan, leesinka sugaya ama rusaas yara sugaya, ardaa isgelaya, ardaa islaynaya. Aaway marka mucallim ahay waa inay waxaan iga tahay ilaah dartiis subxaana watacaala. Maxay iga caawinaysaa? Walaa inaan xanaaqaynin. Ardayga qur'aan gafay, ardayga soo dahay, arday qalbigaaga maantaad ikhlaas gelisay lilaahi, xanaaq waa ka baxaya. Hadda macallin ma dhahna macallin see xanaaq u joojinaa. Xanaaq markaad joojiso, ikhlaas la imow ilahi dartiis subxaana watacaala. Daad qur'aanka alla dartiis u dhig. Biil waa ka qaadanaysaa, lacag qofna ma joogi karay, biil la'aantiis ma soconayso, laakiin yaysa ihtimaamkaaga iyo awlawiyaadkaaga iyo ujeedada kooysa qur-aanka aysan lacag ka noqonin. Maantay keenan arag, kaan keenin arag, haa ku soco adig. Waxaa aad u badan oo meel walba yaalla intaas madarso xirantay. Macallinkii away? Bas driver, bas buu fula macallinkii. Macallinkii away? Tagsila wey. Qaarkood dukaamo weyn furteen, maqaar baa siiyo. Waa run, mararka qaarkood waalidka qayb ka qaata, bil bixi mayaan, masa furaanaysaa waalidkan bilka bixinaynin oo lacagta la gambinaya. Marka waalidku ilaahay ka baqa, macallimiintu ilaahay ka baqa, ardayda macallimiinta diinta jeclaada. Waxaan dib ha loo fiirsho meeshu meeshii maaha. Waxaan haynaa oo liista ku jira ilaa iyo ku dhowaad 100 ku dhowaad madaraso oo dhowr sano gudahood xirantay UK kaliya. Intaas muddo xiranta kacday. Macalinka ha dhoofo, dukaan ha furto, bas driver ha noqdo, taxi ha wato, hama haska dhaqaa, shaqeeta ha raadsado. Dembi u badanna wax iska leh waalidkiyo aan lacag u ogolayn madaarista inay ku baxshaan. Maxaa yeelay waa waddankii la joogi jiray waxaa aad u badnayd in wax yaroo licib saqiir haddaan maclinta la siin jiray dugsiyaasha, qaarna free bay iska ahaayeen. Laakiin meeshii maaha, ardada ardadii maaha, maclinta maclimantii maaha.
Kiradu kiradii maaha, noloshu noloshii maaha. Wax badan baa isbedelay. Tuitionka aan kula orodno ilmaha, aan ku bixinayno lacagta faraha badan leh, waa loo baahan yahay, laakiin Qur-aanka ka horeeya. Tuitionka iskuulka waa la rabaa, laakiin diintaa ka horeysa. Waa inaan wax u ogolaana. Marka yaan la dayicin dugsiyaasha iyo macallimiinta iyo Qur-aanka. Maantii la dayaco maxaa dhacaya? Wixii dhicisaa dhacaya. Hadday gangs noqdaan, ay dariiqa istaagaan, midiya qaataan, wallah